Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa daayarta Somaliland, dhowr iyo 30 ilaa dhowr iyo 20 jir. Ma u fiirsateen bogcadda nabadda ah ee Raxmaanku idinku uumay, eed ku dhalateen, eed ku korteen, eed wax ku barateen, eed jaamacada kaga baxdeen, eed ku guursateen, ee qaarkiin maanta dunida laga yaqaano? Bal hadda iyaba waa itixaane, taa beddelkeeda koonfurta Soomaaliya ee aynu darisnahay, da'yarta idinka idin leegay habeen nabadgelye may arag. Maalin walba dhimasho iyo dhaawac baa agtooda ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddana shakhsiyaadka ka kooban inay iyagu isa soo saareen aynu naqaanaa, dee nolol macaan kumay soo bixin, baxal qadhaadh oo dhimasho iyo geerile bay ka soo dhex baxeen. Soo maad garanay? War maanta haddii la eego shanta Soomaaliyeed Geeska Afrika, haddaynu nahay reer Somaliland, magaaladaynu ugu afkulun lahay waa Muqdisho. Maraynu nidhaahno Axmaar baa nooga sokeeya, maraynu sideeda u abbaarno, waxalla waxay inoo geysatayna ma jirto. Soo maad garan? Haddaba halkan maanta waxaan kala hadlayaa wiilashayda uu ka mid yahay Baabka Burco. Habar yaro, bal noloshaad ku dhex kortay ee Ilaahay wax kaaga dhigeen maanta lagu yaqaano, ee maantana Ilaahay ku hor keenay inaad siyaasaddu waa halkeeda, shacabka Soomaali eeday, siyaasaddu waa halkeeda, adduunyaduna waa itixaan. Wuxuu ina hor keenay wiil adiga ku leeg oo ina le waxaan doonayaa inaan gayiga Somaliland ee nimcada iyo nabadgelyadu harsatay soo booqdo. War tigirka hayga khasaarinina, war qayrka iyo da'day hayga reebina, war intee in leego dareenay taasi idin gelinaysaa. Wallaahi oohin bay hayse ka war. Soo maad garan? Adigana Ilaahay boosku Baabka Burcow ku joojiyey waxa weeye inaad maanta erey quroo tidhaahdo oo tidhaahdo walaalkeen waan soo dhawaynayaa. Waan kaa rajaynayaa inaad caawa layfka ama hadalkii xalay aad tidhi hadalka ku xigaa u noqdo walaalkeen waan soo dhawaynaynaaye haloo saro kaco inaad tidhaahdo ayaan kaa rajaynayaa, because innaguba Qur-aan ma akhrino, mar walba gobol baynu caayanaa, dad baynu caayanaa. War siyaasadda halkeeda u daa. War Xasan Sheekh iyo Cire barri hadday doonaan heshiinayaan, war barri bay kala guranayaan. War adduunyada saxaafaddu gaar bay isu urursataa, fanaaniintu gaar bay isu urursataa, af kastoo yihiin tigtoogaraduna dunida meel kastay ka joogaan iyo af kastay ku hadlaan gaar bay isu urursadaan. War wiilka Soomaaligaa markaad soo dhawaysan weydo ee tiraahda 2023-kii baad igu tidhi wax, adigu maxaad tidhi 25-kii daraad? Maxaad lahayd? Maxaad habeen walba aad tidhaahdaan aad ku riyootaan? War haadhaa, waxaa loo baahan yahay shanta Soomaaliyeed waa isku dhiigoo, waa isku dadoo, waa isu dad, way isu tagaan sida daadka iyagoo isu socda, way isguursadaan, waa ab iyo abtibaa laysu yahay, waa laysu dalxiis tagaa, waa la is ehel booqdaa. War hadda maxaa dareenkii inaga helay? War dareenkii maxaa inaga helay? Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa daayarta Somaliland, dhowr iyo 30 ilaa dhowr iyo 20 jir. Ma u fiirsateen bogcadda nabadda ah ee Raxmaanku idinku uumay, eed ku dhalateen, eed ku korteen, eed wax ku barateen, eed jaamacada kaga baxdeen, eed ku guursateen, ee qaarkiin maanta dunida laga yaqaano? Bal hadda iyaba waa itixaane, taa beddelkeeda koonfurta Soomaaliya ee aynu darisnahay, da'yarta idinka idin leegay habeen nabadgelye may arag. Maalin walba dhimasho iyo dhaawac baa agtooda ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddana shakhsiyaadka ka kooban inay iyagu isa soo saareen aynu naqaanaa, dee nolol macaan kumay soo bixin, baxal qadhaadh oo dhimasho iyo geerile bay ka soo dhex baxeen. Soo maad garanay? War maanta haddii la eego shanta Soomaaliyeed Geeska Afrika, haddaynu nahay reer Somaliland, magaaladaynu ugu afkulun lahay waa Muqdisho. Maraynu nidhaahno Axmaar baa nooga sokeeya, maraynu sideeda u abbaarno, waxalla waxay inoo geysatayna ma jirto. Soo maad garan? Haddaba halkan maanta waxaan kala hadlayaa wiilashayda uu ka mid yahay Baabka Burco. Habar yaro, bal noloshaad ku dhex kortay ee Ilaahay wax kaaga dhigeen maanta lagu yaqaano, ee maantana Ilaahay ku hor keenay inaad siyaasaddu waa halkeeda, shacabka Soomaali.
Eeday, siyaasaddu waa halkeeda, adduunyaduna waa itixaan. Wuxuu ina hor keenay wiil adiga ku leeg oo ina le waxaan doonayaa inaan gayiga Somaliland ee nimcada iyo nabadgelyadu harsatay soo booqdo. War tigirka hayga khasaarinina, war qayrka iyo da'daya hayga reebina. War intee in leego dareenay taasi idin gelinaysaa? Wallaahi oohin bay haysa ka war. Soo maad garan? Adigana Ilaahay boosku baabka Burcow ku joojiyey waxa weeye inaad maanta erey quroo tidhaahdo oo tidhaahdo walaalkeen waan soo dhawaynayaa. Waan kaa rajaynayaa inaad caawa live-ka ama hadalkii xalay aad tidhi hadalka ku xigaa u noqdo walaalkeen waan soo dhawaynaynaaye haloo saro kaco inaad tidhaahdo ayaan kaa rajaynayaa, because innaguba Qur-aan ma akhrino, mar walba gobol baynu caayanaa, dad baynu caayanaa. War siyaasadda halkeeda u daa. War Xasan Sheekh iyo Cire barre hadday doonaan heshiinayaan, war barri bay kala guranayaan. War adduunyada saxaafaddu gaar bay isu urursataa, fanaaniintu gaar bay isu urursataa, af kastoo yihiin tigtoogaraduna dunida meel kastay ka joogaan iyo af kastay ku hadlaan gaar bay isu urursadaan. War wiilka Soomaaligaa markaad soo dhawaysan weydo ee tiraahda 2023-kii baad igu tidhi wax, adigu maxaad tidhi 25-kii daraad? Maxaad lahayd? Maxaad habeen walba aad tidhaahdaan aad ku riyootaan? War haadhaa, waxaa loo baahan yahay shanta Soomaaliyeed waa isku dhiigoo, waa isku dadoo, waa isu dad, way isu tagaan sida daadka iyagoo isu socda, way isguursadaan, waa ab iyo abtibaa laysu yahay, waa laysu dalxiis tagaa, waa la is ehel booqdaa. War hadda maxaa dareenkii inaga helay? War dareenkii maxaa inaga helay?